Su-aalihii baynu geli doonaa. Su-aalo badan baynu soo gaadhay oo 300 oo riyo kor u dhaafaya. Marka waynu soo koobaynaa, 28 baynu ka qaadanaynaa. Wixii kalena sheekhu waa sheekheeniyo inala joogaa. Su-aasha koobaad, sheekh, waxay odhanaysaa: magacaygu waa Sumaya, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ku riyooday aniga oo timo dhaadheer leh, kadibna ay iga daateen. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaasi? Kusoo dhawow, afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta intaynaan fasirin riyooyinka, xalay ma soo seexateen? Ila riyada waxaa ka horreeya la seexdee mamaha. Timaha dheeri waa kalsoonidu qofka baniadamka naftiisa ku kalsoon yahay, waa risqi, waa risqiga waasica iyo cimri dharar. Timaha dheer saddexdaa baa lagu fasiraa: risqiga waasica, cimri dharar iyo kalsoonida qofka baniadamka naftiisa uu ku qabo. Timaha ka soo dhacay qofka culays baa qofkaa saaran, daqti nafsi, isbedelana noloshiisa way imanayaan. Wuxuu ka takhalusi doonaana sidaa uu timaha isaga gooyey ama looga gooyey, waxaa laga tirtirayaa hamiga iyo qamiga iyo warwarka ayaa laga tirtirayaa. Marka waa wuxuu badan yahay riyooyinka 80% waa arki doontaan iminka, waa wada warwar iyo walbahaar qofka haya. Marka arrintan qofka markay seexatay timihii laga gooyey ama ka go'ay, waxa weye waa warwar baa jira, mushkila nafsiya baa jirta, culays baa jira. Marka waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacala culayska dhammaantiin baa Allah inaga furfuro.
Waayo, jasaaka Allahu khayran, sheekh. Magacaygu waa Cawo Mustafe, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ku riyooday guriga iyaga oo laba fiish ku qarxeen oo gubanaya, annaan gubanayo.
Gurigiina uu gubtay, isna uu gubtay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma najina. Ninkaasi markuu riyoonaya muu soomanayn waaye. Qaraxaasi waa saalimka sheegayo, waa nafsiyan baa culays saarayay. Kow, caa'iladda waxaa laga yaabaa in mushkiladani jirto, qoyska dhexdiisa ayaa family problem baa lagu fasira riyada. Haddaanay aabihii hooye ahayn, waa isagii xaaskiisa ama caruurta ama reerka ama qaraabada iyo faamiliga ayaa dhibaatooyin, problem iyo mashaakil jiraa. Marba haddii demdemiskii meesha yimid, waxaa halkaa ka cad waxaa jira cid idin caawinaysa oo arrintaa idin gargaaraysa, wax idinla qabanaysa. Marka halkaa waxaa ka cad mushkiladdii in xal loo helayo oo mushkiladda la xallin doono. Gacmaha kaa gubtay, gacmaha waxaa loo isticmaalaa tasarufka in lagu xoogaysto, waxyaalo badan lagu qabsado. Marka halkaa waxaa ka cad inay khasaara jirto, darar iyo dhibaatana qofkaas soo gaadhayso. Culayska mushkiladaasi qofka bani aadamka wuu soo gaadhayaa, wuu taabanayaa, waxaana uu cad gacantii ku tasarufayey oo wax kaga dhaceen. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Waayo, jasaaka Allahu khayran, sheekh. Magacaygu waa Cabdi, waxaan joogaa dalka Canada. Waxaan ahay dhalinyaradii ku barbaaray ee ku tukan jiray masaajidka Kuweydiga. Mar kasta oo aan seexdo waxaan ku riyoonayaa aniga oo masaajidkii Kuweydiga dhex jooga oo dadkii salaamaya. Waa riyo igu soo noqnoqotay. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaasi? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah. Masaajidka iyo joogistiisa iyo haddii marba riya masaajidku riyadu soo gasho, waa dhawaasho Ilaahay subxana wa tacala qofkaa u dhow yahay, raaxo nafsiya, psychological inay hayso, waxyaalo badan uu umniyaad leeyahay uu doonaya inuu gaarana, insha Allah qofkaasi uu gaarayaa. Safarku waa isbedel iyo qofku inuu meel ka tagay uu meel kala tegayo. Soo noqoshada uu ku soo noqday masaajidkii, uu dareemay inuu masaajidkii Kuweytiga mar labaad joogo, waa makaano fiican iyo wanaagay dadku u hayaan, sumcad fiican iyo inuu guul gaadhayo tacab iyo safar dabadii. Waxaana lagu fasiri karaa towbada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonayo iyo bishaarooyin. Kadalika waxaa lagu fasirayaa inuu u xiisay dadkii iyo ehelkii iyo jamcii masaajidka. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Magacaygu waa Sakariye oo jooga magaalada Xarshin. Habeenkii marka aan seexdo waxaan ku riyoonayaa cabsi iyo walbahaar iyo iyadoo lay dilayo, waxay dilaya ma garanayo. Markaan soo tooso waan waayayaa, haddana markaan seexdo sidii si leeg. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaasi? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah. In la dilayo waa saynu sheegnay, waa baqasho, waa werwer, waa amni daro uu dareemayo iyo wiswaas. Wuxuu ka markaa culamada marka qof la dilayo waxay ku fasiraan culamadan cilmigani in qofka khasaara ku dhacayso. Khasaaradaasi ama xaggii shaqada ha noqoto, ama xagga cilaaqada ha noqoto, ama shaksi dee uu qaali ku ah ay islaayaan ama ay kala tagaan ama dee geeriba kala kacayso ha noqoto. Marka waa siraac daakhili baa la yhahdaa, waa qof isagiyo gudihiisa culays ka jiro. Marka raqbad buu u leeyahay inuu ka takhaluso culay.
Raqbad buu leeyahay culayska inuu ka takhaluso. Tiibaa dabeetana fikrada aan wanaagsanayn oy taasi ka mid tahay keenaya. Waxaana lagu fasiraa qofka had iyo jeer ku fekera in la dilayo inuu yahay qof mustaqbalkiisa aada u xiiseynaya oo ka baqanaya mustaqbalkiisa in culays ka fuulo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Waa riyadii shanaad. Magacaygu waa Fahiima, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ku riyoodaa muddo 2 sano ahba aniga oo lay guursaday oo aroos ah. Maxay noqonaysaa riyadaasi? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah. Guurka lagu riyoodaa shardi ma aha inay guursanayso, laakiin xaaladda inantaabaa isbedelaysa, xaalad kale isu bedelaysaa. Mas-uuliyad, guurku waa mas-uuliyad. Markaa mas-uuliyado fara badan oo inay hore gacanta ugu haynin ayaa waxa weeyaan ayaa ku dhacaya. Waxay rajaynayso mowduuca guurka laftirkiisa wuu noqon karaa inay dareensan tahay inay guur u baahan tahay, laakiin marba haddaad guur maqasho, ta ugu horeysa ee dhacaysa waxa weeyaan in waxa weeyaan ay xaaladdeedu isbedelayso oo mas-uuliyaad fara badani ay fuulayaan. Taa riyada inta badan maba fasirno, taasoo kulle miidiyaha ka daawateene gabadhii aan ugu fasir, waxay tiri: waxaan ku riyooday 19 jir, tani 21 jir baa.
May, weli may gaadhin taha.
Maxay tahay tani?
May sheegin da'deeda.
Bas waaye. Taasi 19 jir bay ahayd. Dabeetana waxay tiri saasoo kale waxaan ku riyooday bay tiri anigoo uur leh, anigoo ma qaban karaya halkan igu xidha.
Iska
daa. Iska adkaysan waxba maaha. Mayla socotaan? Waxay ku riyootay iyadoo uur leh, dabeetana uur weliba weyn bay tiri. Markaa waan waraystay, xaas ma leedahay? Ma lihi, uur baan ku riyooday. Waxaan ku yidhi waxa laga yaabaa inaad dee wax weeyaan haddaad uur ku riyootay inaad guursan doonto haddii Ilaah yidhaah. Waa 19 jir la socda, 18 mise 19 waxaas ahayd. Waayo markaa guurka khayr insha Allah bay tiri, oo iska tagtay. Waa telefoonka. 3 bilood marka ka soo wareegan bay igu tiri: salaamu calaykum. Calaykum salaam sheekh, waa gabadhii berigii uurkii waxaa haye, dee guurkii aad tiri waad guursanaysaa, ilaa imika ma hayo, guurkii ma hayo. Marka markii hore waxba kamaan soo qaadan, waxaan ku insha Allah wuu iska iman doonaaye, dee wax kale waa fasiraaduna, runna way noqon kartaa, wax kalena way noqon kartaa, iska sug. 6 bilood kadib bay soo wacday: salaamu calaykum sheekh, may garanaysaa codkeedii? Markiiba waan gartay. Haa, waa inantii berigii uurka lahayd baa ku yidhi. Haa, guurkii aad ii sheegtay, haa, wallay ka tahay, waxba ma hayo. Ya dabeetana way iga tagto. Haddana mar kale mari soo wacdo, tagas soo dirtay, marna kama qabano. Aduu sidai sagaalkii bilood ku dhammaadeen, 11 bilood markay gaadhay maalintaa ay soo hadashay, ay telefoonay soo dirtay: sheekh, waa may garanaysaa? Si fiican baan ku garanaya. Waxay tiri waan guursado, ninkiina waa kana ag fadhiya, wuu ku salaamaya. Marka maanta horan cawantaan ku yidhi: maxaad ku degdegaysaa? 18 jir baa tahay, labadii bilood mar baad soo waan guursaday, maan guursado, dee iska sugina yar baa tahaye, waxaanaad ku cararaysaa maxay tahay? Marka ma doonaya inay tana sidii u fikirtee, nambarkaygaa soo siinina waaye.
Waayo, jasaaka Allahu khayran sheekh. Magacaygu waa Nagiib, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ku riyooday aniga iyo asxaabtayda oo saaran gaadhi ay hees ka baxayso, ayuu naqaskii igu dhegay, gaadhigii ayaan ka degay. Markaa anigoo markaan xoogaa socday ayaa waxaa iga soo horbaxay luuq. Luuqa waxaa fadhiya dhalinyar fara badan, dhalinyar fara badan ayaa fadhida luuqa. Markaa waxaan ku riyooday waxa dhalinyartii ayaa waxaan uga baqday inay mobilkii iga qaadaan. Markaasaan hurdadii ka toosay. Sheekh, maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Maasha Allah, ninkaasi waa nin lex jeclo badan weeyaan. Marba hadday saxaabi kula socoto, halkaa waxaa ka cad wanaagaaga iyo xumaantaadaba aday jeer dad baa ku berber taagan oo saaxiib baad leedahay. Marxaladdan aad ku jirtid nolosha dad baa kula wadaaga. Taasi waa kow. Jawaalka ama mobaylkaad u baqanaysaa, waxaa tahay nin cilaaqada badan, nin sir badan baa tahay. Marka marba haddaad ka baqatay mobaylka in lagaa qaado, waxaad ka baqatay sirtaa aad qarinayso in la kashifo. Qofkaasi waa qof sir haya, sirtaasuu markaa ka baqanaya in la kashifo. Markaa werwer baa ka haya inuu ka lumo mobaylkaasi oo sirtiisu dabadda u soo baxdo, ama wuxuu ka baqanaya noloshiisa inay cid aan xaq u lahayni inay soo faragelisay, soo dhex gasho. Marka haddii marba mobaylkii aan lagaa qaadin ama telefoonkii.
Taa waxaa ka cad waxaad ka baqataa ma jirto, sirtaadiina waa badbaaday ku jirtaa. Dee waxaana kugula talinayaa mobaylada wax sira ha ku shubin, oo qofkaadi xitaa sawirada dad baa arkaysa reerkoodii oo maalan baan xijaabnayn iyo waxyaalo fara badan baa mobayladeena ka buuxa. Intuu qofku iska ilaalin karaya waxyaalaha inuu is ilaaliyo weeyaan, si aanu hadhow toole dee u seexan waayo inaanu werwarin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Magacaygu waa Hibaaq. Waxaan ku riyooday aniga iyo dad aan wada soconno. Waxaa naga soo horbaxaysaa jaranjaro. Jaranjarada dadku way wada fuuli karaan, laakiin anigu ma fuuli karo. Haddaan saaranahayna kama soo degi karo. Intaa waxay dheer baqasho iyo wadnaha oo i xanuunaya. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Alxamdu lilah. Dadka exact time waa kuwii hore uun. Dadkana marba haddaad aragtid qof dad la socdaa, qofkaasi caafimaad badan buu haystaayo, dad baa noloshiisa ku xeeran, ama ha fiicnaadaan markaa dadkaasi ama ha xumaadaan. Sallaankan la fuulayaa waa isbedelada qofka bani aadamkaa meel ka kaxaynaya oo meel kala geynaya. Haddaad kari kari weyda inaad marna fuusho marna ka degto sallaankii, waxaa kugu dhacay wax tacatul la yidhaah. Gaarigu markuu istaago uu shaqayn waayo, soo gaarigii wuu jabay, soo maaha? Meel baad ka jabtay oo culays baa ku haysta. Arrin dadka kale ay samayn karayaan ayaa adiga culays kaa saaran yahay oonad la iman karayn. Markaa waxaad dareemaysaa inaanad xitaa decisionada iyo qaraaraadka iyo dee waxyaalaha la goynayo inaanad goyn karayn. Baqashada iyo qalbi xanuunku waa qalaq iyo werwar ku haya. Waxaad ka baqanaysaa inaad fashilanto, arrin ka fashilanto, khasaara inay kugu dhacdaad ka baqanaysaa. Qaraar iyo decision muhiimah ood qaadan lahayd baanad qaadan karayn. Werwer iyo walbahaar iyo muruga ayaa ku haysa arrinta. Marka waxaan kusoo koobayaa, qofkaa sallaanka fuuli kari waayey waa qof ay tahay inuu arrin go'aan ka gaadho. Go'aankii ma qaadan karayo. Go'aanku wuxuu noqon karaa tacliin, guur buu noqon karaa, ganacsi buu noqon karaa, guurid buu noqon karaa iyo wixii kadalika la mid ah. Marka waa qof xaniban oo xidhxidhan, Ilaahay ka furfuray. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Magacaygu waa Cabdi, waxaan joogaa qaaradda Yurub. Waxa aan ku riyooday aniga oo tahriibaya Yurub oo aan doonayeyna waan joogaa. Markaa tahriibiga ii fasir riyada, waa maxay fasiraadda riyadan? Jasaaka Allahu khayran.
Isagoo tahriibay u tegey buu haddana ku riyooday inuu tahriibayo.
Haa.
Kaasi dhibaatada uu isdaba wadaaye isagoo kii nastay. Tahriibku waa marxalad baqasho wadata, culays wadata, amni darro wadata, waxyaala la sugayo wadata. Marka caqligii baatinkii aynu sheegnay weeyaan, caqligiiba ayuu ku hayaa inuu u gaadhay meeshii, laakiin caqligii hoose baatinka ahaa ayuu ku hayaa culayskii iyo marxaladdii iyo rafaadkii iyo gidaarku ka dhacay iyo wuxuu soo sameeyey oo dhan. Tiibaa dabeetana warwar u keenaysa. Wuxuu ka baqanaya wuxuu gacanta ku hayo inuu waayo. Waxaa lagu fasiraa marka arrintaa inay tahay marxalad baqasho oo naftaada ku jirtay in Ilaahay subxana wa tacaala kaa badbaadiyey, culayskeedii iyo aahaarteedii iyo raadkeediina uu weli ku daba socdo oonad ka bogsanin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil oo jooga Hargeysa. Waxaan ku riyooday saddex habeen oo kala fogfog aniga oo dhintay oo leh laa ilaaha ila Allah oo sii dhimanaya. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Maasha Allah. Qofku hadduu riyoodo dhimasho, micnaheedu maaha qofku inuu dhimanayo. Macnayaal kale ay leedahay. Marxalad dhammaatay, waayo dhimashaduba nolosheenna dhammaad bay u tahay. Marka qofkaasi marxalad dhammaatay baa jira, isbeddel weyn baa soo socda, waa cusub iyo bilow cusub baa ninkaa sugaya. Towbad marba hadduu ashahaatay, towbad ayaa jirta uu laa ilaha illa Allah keenay. Marba haddii uu ashahaatay, qofkaasi waxay caddaynaysaa inuu Ilaahay u dhow yahay, xasilooni hayso iyadoo baqasha jirto, khaatimo wanaagsan uu helayo, calaamatulkhayr bay caddaynaysaa. Mana aha micnaheedu digniin dhimasho maaha, laakiin waa werwar mustaqbalkiisa ka warwarayo aakhiro oo uu nin qalbigiisoo nool oo aakhiro ka fekeraya. Arrinta ugu dambaysaana waa tacab nafsi iyo qalaq iyo warwar iyo walbahaar qofka haya. Wallahu subxana wa tacaala aclam acla waclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Magacaygu waa Guddoon, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ku riyooday iyada oo la leeyahay waxaa soo baxay jiin dadka dilaya ee ha soo bixina haddii ay gaadho salaada maqrib kadib. Dabeeto waan soo baxay, dukaanka ayaan usoo baxay. Hooyaday ayaa tiri, "Halkaad u baxaysaa?" "Dukaanka ayaan wax ka soo iibsanayaa," ayaan idhi. Markii aan soo baxay, intii aanan dukaankaba gaadhin ayaabuu jinkii i qabtay, wuu i dilay. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah. Horta jinka waxaa lagu fasiraa Waxaa loo yaqaano alkhawf min almajhuul. Jinka maynu aragnaa? Ma aragna, soo maaha? Inuu jiro waynu ognay, lakiin ma aragno. Sidaas si leeg hadduu riyo yimaado, waa baqasho qofku ka baqanayo wax majhuula oonu garanayn. Wuu warwaraya, uu baqanaya, wuxuu ka baqanayna ma garanayo. Waswaaskana waa lagu fasiraa. Waktiga maqribka waxaa lagu fasiraa isbeddel qofka bani aadamkaa ku dhaca. Digniinta hooyadaana waxa weeyaan inaanad go'aan qaadan karayn oonad qof mustaqiliya ma tihide. Qofka riyada ku riyooday, wallahu aclam, amarka waa la siiyaa, waa la dul taagan yahay, isagu keligii go'aan iyo decision qaadan kari maayo, ama arrin khaldan oo uu sameeyey ayuu ka walbahaarayaa, uu ka xun yahay. Jinkaa qofka qabtay wuxuu caddaynayaa in marxalad muhiimi dhammaatay, isbeddel la imanayo, baqasho fara badanna qofka biniaadamka qalbigiisa ay ku hayso. Riyadani waa warwarka daakhiliga ah oo amni darrada qofka u keenaya uu gudaha ku haysto. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Waxa aan ku riyooday guriga iyaga oo gubanaya, maxay noqonaysaa fasiraadda riyada?
Guriga gubashada gurigu xasadkay calaamad u tahay, hami iyo warwar iyo walbahaar qofkaa la soo darsay bay caddayn u tahay. Family problem iyo mushkilo caayiliya inay qoyska dhexdiisa jirtana waa lagu fasiri karaa, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaynu maraynaa riyadii 12aad. Waxa aan ku riyooday aniga oo xalwad iyo macmacaan cunaya, maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Alxamdu lilah, xalwadda iyo macmacaanka cilmigaa lagu fasiraa, risiqaa lagu fasiraa, inaad go'aano saxa qaadanaysaa lagu fasiraa. Kadalika waxaa lagu fasiraa samaacu akhbaarin saciida, in war cusubi aad maqli doonto, ama guur ama ilmo dhashay ama shaqo la helay, war farxad leh in reerka ama qoyska ama faamiliga inuu usoo socdo. Kadalika taa waa lagu fasiraa, laakiin caadiya waxaa lagu fasiraa cilmiga iyo wax weeya risiqa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Waayahay, jasaaka Allahu khayran, sheekh. Magacaygu waa Cabdilaahi. Waxaan ku riyooday, waxa aan arkay aabbahay oo dhintay, wuxuuna nagala soo qayb galay xaflad aroos. Wuxuu igu idhi dharkii arooska diyaari. Runtii jawiga aanu ku jirnay wuxuu ahaa mid farxadeed, anna waxaan ku faraxsanahay inuu nala kulmay. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaasi, sheekh?
Wallahu aclam. Taa waxaa lagu fasirayaa in aabbahaa meel fiican joogo oo aakhiradiisu aakhiro wanaagsan tahay, qabrigiisuna qabri wanaagsan yahay. Idinkana hadduu marba idin yimid, bushaarooyin iyo arsaaqadii khayraad ayaa aqalkaa uu soo galay insha Allahu tacala u imanaya. Waayo qofku hadduu dhiban yahay, uu qabrigiisa ku dhiban yahay, farxad iyo khayr iyo reerreer muu soo doonteen, cadaabtiisii buu ku mashquul yahay, masaskii iyo walciyaadu billah Allah inaga badbaadiyo, rawdatan min riyaadu janna Allah inooga dhiga qubuurta. Marka ninkaasi khayr ba nihaayad fiican buu ayay calaamad u tahay ninkaasi inuu ku maqan yahay.
Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo isku kaajay, maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Alxamdu lilah, riyadaad ku riyootay kaadi haddaanay dhiig wadan waa daal iyo culays ku hayo kaa tegaya. Dadka inta badan riyada ku riyooda inay isku kaajeen, inta badan deyn baa lagu leeyahay, ee deynka iska bixi insha Allah. Xanuunna caafimaad, hadduu xanuun jirana caafimaad ayay u tahay. Waxaa kale la sheegaa qofku haddaanu guursanin uu xaafad ku riyoodo, xaafadda iyo eryadeeda ayuu ka guursanayaa bay culamada bari yidhahdaan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaan ku riyooday aniga oo qof dilaya, fasiraadda riyadaasi maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilah, hadduu qof ku riyoodo inuu qof dilayo, qofkaasi raqbad buu hayaa inuu ka takhaluso dabeecad xun oon wanaagsanayn oo uu leeyahay. Haddaad aragtid qof ku riyoonaya qof dilaya, qofkaasuu dilaya wax kale ma aha, waa dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa mid ka mid ah uu doonayo inuu dilo ama uu ka takhaluso, kaasaana culayska wax weeyaan ku keenaya. Culayskaasi ama qof buu noqonayaa ama dhacdo ayuu noqonayaa. Marka ma aha micnaheedu inuu qof run doonayo in runu dilo, laakiin waa culays haya oy tahay inuu islaafiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaan ku riyooday libaaxyo iyo eryanaya, maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas? Afiiduna baarak Allah.
Alxamdu lilah, libaaxyada qofka eryanaya ama cunaya waxaa lagu fasiraa ama xanuun qofka haya, ama yani caafimaadiyan in caafimaad daran yahay ama caafimaad darra ay isla soo darsi doonto, ama caqabado waaweyn ee mushkilado waaweyn ay la soo darsayaan oo ay tahay inuu ka hortago oo looga digayo, ama in noloshiisa uu ku jiro qof culays badan oo habaar qaba oo qofka maskaxda ka haysta, ama qofka shaqada booska ka ha noqdo, ama xaas ha noqdo, gabadha ha noqoto, ama odaygo reerkiisa saa kuwa ha noqdo, aduu qof habaar qaba ah inuu noloshaada mas-uulkaa yahay ama noloshaada qayb ka yahay baa lagu fasiraa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan ku riyooday aniga oo cunaya ilkahayga, mararka qaarna ay iga soo dhacayaanba.
Alxamdu lilah, ilkuhu waa ahlulbeytka, qofka reerkiisa. Ilkaha markaad ku riyooto, qoyskaagii baad ku riyootay. Ilkaha sare waxa weeyaan waa ragga qoyskaaga, aabbaha, walaalkaa, inankaaga, adeerkaa, abtigaa, waa kuwa. Qaybta hoosena waa abtiyaasha, waxa weeyaan qaybta hoosena waa dumarka, qaybtii sare waa ragga, ciddii qaraabada doonta noqda. Qaybta hoose haddaad ku riyootana, ilkaha hoose waxa weeyaan caa'iladii iyo qoyskii. Ilkahaaga haddaad cunaysa, waxaa kale daalika lagu fasiraa inuu qofkaasi yahay qof xaaraan cunay oo ay tahay inuu xaaraantaa iska ilaaliyo, ama xuquuqda aytaamta ama dadka xuquuqda leh ee dhaxalka leh inuu qofku ka cunay ayaa jira. Qof bir dhow baan u fasirnay, qof habeen oo dhan baan ilkahayga cunayaa buu yidhi. Dhaxalkiinni ka warran baan ku dhaxal ma jiraa? Bir dhowd baaba la qaybiyo, bahdi yareed baabanu dulminay buu yidhi. Dee wataa baan ku yidhi arrintu taas weeyaan. Ilkuhu haddee in yar baynu faa'iida ku daraynaa. Ilkuhu hadday qofka ka soo dhacaan waa xanuun iyo safar iyo geeri. Ilkuhu hadday qofka gacantiisa ku soo dhacaan, iligu ku soo dhaca gacantaada, waa arsaaqad uu Ilaahi subxana wa tacala uu ku siinayo. Ilig hadduu dhabtaada ku soo dhaco, ilmaha ku dhalanaya. Wallahu aclam. Marka kadalika waxay culamadu ku fasiraan ilkuhu qofka hadday ka dhacaan in deynu lagu lahaa uu qofka kaasi uu iska bixinayo. Marka waa isbedela nolosha qofka biniadamka ka mid ah. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan ku riyooday masasi cunaya ina daba socda, maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Alxamdu lilah, masku waa cadow, xaasid iyo cadow weeyaan masku. Waa werwer baa qofka haya. Weliba haddaad mas maqasho, waa qof kuu dhow. Masku maaha qof fog. Hadduu qofku mas ku riyoodo, waa cadow guriga dhexdiisa ah. Hadduu ugu fogaado intaa jaarka ah weeyaan. Marka masku waa cadow. Maska waxaa kale lagu fasiraa khaadimka saaxirka. Saaxirku markuu shaqaysanayo, dee khaadimiin baa jira u shaqeeya. Marka khaadimka saaxirka, marka qofka weliba gaar ahaan ka madow, waxaa lagu fasiraa waa sixir ayay ku fasiraan culamada bari, iyagoo khaadimkaa ka qaadanaya. Marmar xaaladda dee ku xidhantay qofkan saani waynaan waraysano, su'aalo badan baynaan weydiinaysa inuu xaaladiisa boqolkiiba imika si yaroo caamaan oo fasiraya. Waxaa lagu fasiraa in qofka hadduu qofku mas eryanayo, waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu xoolo aanu filayn inuu helayo. Qofkaan xaaska lahayn ee mas ku riyoodaana inuu qofkaasi waxa weeyaan guursanayo. Taana waxa weeyaan qayb bay riyooyinka ka tahay in maskaasi uu yahay cadowga isla qaadanay, inuu khaadimkii saaxirka yahay isla qaadanay. Qof aan guursanin oo aczaban hore u guursanin oo labaynaya maaha guurka hore qof guursanaya. Kadalika waxay noqon kartaa xoolo aanad filayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala daaqad yar kaaga soo geliyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan ku riyooday gurigayaga oo ay bisada dhex yaacayaan, maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Alxamdu lilah, bisadu waa tuug. Haddaad ku riyootid bisad guriga dhex socota, waa tuug guriga dhex cararaya oo dhex socda. Bisadaha faraha badan leh waa mashaakil faamili, xasad bay wadataa, dhibaatooyin bay wadataa. Xanuunkaa lagu fasiraa, tuugadaa lagu fasiraa, sixirkaa lagu fasiraa. Nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiidkii Abi Qataada ee uu soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo keyrkiiba, wuxuu sheegay markii lagu yidhi bisadahani waa nijaas, ayuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: bisaasku nijaas maahee, inahuna min atawaafiina calaykum atawaafaat, waa kuwa guryaha idinku dhex dawaafaya, guriga ku dhex dawaafaya weeyaane, iska daaya. Walidaalika sunnuhu maaha in bisadaha wax loo geysto, guriga laga eriyo, culays la saaro, waayo nebigii baaba calayh isalaatu wasalaam u gargaaray oo yidhi gurigay ku dhex dawaafayaane, ha iska dhex dawaafaane, iska daaya.
Guriga maxaa tiri? Guriga maxaad ku sheegtay?
Oo waasic.
Guri waasica. Hadday qofku ku riyoodo gurigu inuu guri waasica yahay, waa arsaaqad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka baniadamka jeebkiisa uu waasicinayo. Waa khilaaf iyo problem iyo mashaakil gurigaa ka jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu badbaadinayo. Haddii qofkaasi aanu guursaninna waa haddii ay qof dumara tahay, qof dumara mise nin su-aasha?
Ma garanayo.
Hadday qof dumara tahay oo ay ku riyooto bisaasta, ay ku riyooto, waxa weeyaan waxay guursanaysaa bay dhahaan culammadu nin ladan oo dhaqaalo badan haysta. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan ku riyooday inan baan ahay, waxaan ku riyooday aniga oo rag badan guursanaya. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Guurku widi ku badan yahay, maxaa dhacaye? Maasha Allah, waa xalaale. Guurku waa saa sheegnay, guurun markiiba looma fasirayo, risqi waasica lagu fasiraa, umniyadii waxyaalaad rajaynaysa oo heshid baa lagu fasiraa, masaadirta khayrka oo farabato dhowr meelood aad khayr aad daaqado badan khayrka ka heshaa lagu fasiraa. Waxay ishaaro u tahay khayr soo socda oo aad helaysid, nimco aad helaysid, iyo qoyska oo farxado fara badani insha Allahu tacala ay u soo socdaan. Dee guurka guur ahaanna way noqon karaysaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan ku riyooday nebiga oo igu leh ummadayda ayaad ka mid tahay. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Alxamdulilah, riyadii nebiga in yar baynu ka taabanay kolkii dhaweyd. Qofku markuu yidhahdo nebigii baan arkay, wata waa la weydiinayaa siduu nebigu u ekaa. Inagu waynu haynaa wasfigii nebigu siduu u ekaa, waynu wada garanaynaa. Kitaabkan Shamaa'il Maxamediya ee Tirmidi qoray, kitaabka la yidhaahdo Ashifa ee Qaadi Ciyaad qoray, kutubta iyo dee Bukhaari iyo kutub badanoo baabu wasfi nabiy, nebiga alay siduu u ekaa, sankiisa siduu u ekaa, kalarkiisa, timihiisa, waxaasoo garbihiisa, gacmihi, wax walba waynu haynaa. Qofku horta ma yidhi nebigii baan arkay, sifaadkaasaa la weydiinaya. Qof yidhi nin madow baan arkay oo nebigii baan isagoo madow baan arkay, ma sax baa? Nin dhukuran baan arkay, dee nebigu mu dhukurnayn. Marka horta waa inuu nebigu sifaadkii u yeeshaa, taasi waa kow. Waxaynu u imanaynaa markaan isla qaadano inuu nebigii yahay, maxaa lagu fasiraa aragtida nebiga? Waa bashaaro, waa qofkaasoo iimaankiisu waasic noqonayo, waa qofkaasoo Ilaahay subxana wa tacaala u dhow, waa qofkaasoo wuxuu rajaynaya helayo, waa qofkaasoo shaydaanku u soo dhowaanayn. Waayo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii riye igu arkay, sidii saxda ahayd buu ka wadaa, qofkii riye igu arkay run buu igu arkay, waayo shaydaanku iskama kay matalo, iskama kay waxa weeyaan dhigo. Marka haddii uu ku yidhi bishaaraad ay kuu tahay, waa bishaaro wanaagsan inaad nebiga saa u sheegay micigiisa noqonaysid, saxaabadii raadkoodii raacaysid, dee sunnihiina calayhi salaatu wasalaam aad ilaalinaysid ama aad adkaysanaysid. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Waa waxaa su-aashayna weydiinayaa nin wuxuu leeyahay xaas baan dhowr sano leeyahay, ubad ma lihi. Waxaan ku riyooday xaaskii oo uur ii leh habeen walba, waana igu soo noqnoqotay. Afiiduuna baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilaah, xaaskayga Ilaahay wadimuu siin, xaaskaygaan ku riyoodaya uur leh. Laba arrimood baa lagu fasiraya. Kow, waxaa ninkaa u badan in cidhiidhi badan oo dhaqaale haysto. Marka insha Allahu tacaala cidhiidhigaa Ilaahay subxana wa tacala uu kaa saarayaa oo dhaqaale aad helaysaa, Ilaahay culayskaa kaaga furfura, waa kow. Talabaadna insha Allahu tacaala ilmo soo socda ama inan ha noqoto, inay ay bishaaro tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala halkaad ka citirtahay, halkaa culaysku kaa saarayay, in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqayo ilmo aad ku raaxaysato ood ku faraxdo ood aabba tiraahdo. Almaalu walbanuun ziinatu xayaati dunya buu Ilahay yidhi. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marka raqbad baa ku jirta, baahi baa jirta inuu ilmo dhalo, uu ku seexanaya. Taa waa inu soo sharaxnay, waynu ka warramo.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan ku riyooday nin aan isjeclaan jirnay oo aan kala xidhiidh furannay ayaan ku riyooday aniga oo annaga oo isguursanay oo is aroosnay. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Alxamdu lilaah, inantaa warwar iyo baqashaa ka haysa cilaaqadii hore xumaatay. Markaa waxay ka baqanaysaa inay cilaaqadaasi mar labaad soo noqoto ama cilaaqad ay ka baqanaysaa ay ku soo noqoto. Markaa experience iyo tajribad xun oo horaa soo martay, tii dib inay ugu noqoto ayay ka baqanaysaa. Waxay diidaysaa markaa maadigii iyo wixii dhammaaday in albaabkeedii dib ugu soo noqdo. Waa lagu fasiri karaa dee inuu guurkaasi run u dhacayo oo ninkaa ay horey isu yaqaaneen Ilaahay subxana wa tacala isu xalaalinaya way noqon kartaa.
Wallahu subxaanahu sheedii soo socda. Mataanaha ay dhalaysaana waa laba arrimood oo mar keliya nolosheeda ku soo kordhaya ama laba wado oo mar keliya wada furmaya ayay noqonaysaa. Taasina waxay caddaynaysaa inantaa inay diyaargarowdo, mas-uuliyadaha iyo culaysyada saarani labalaab bay noqonayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaynu ku dhowaanay guntii iyo gunaanadkii. Waxaan ku riyooday aniga oo xajka tegey. Sida runta ah weli xajka ma tegin. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadan?
Alxamdu lilah, waa riyo fiican riyada xajku. Waxaa lagu fasiraa qofka deyn baa lagu leeyahy, qadaau deyn, in Ilahay deynka ka bixinayo, hami iyo warwar iyo walbahaar hayo Ilahay ka faydayo. Kadalika waxaa lagu fasiraa bushaarooyin inay waxyaalahay rajaynayso qofkaasi, waxyaala rajaynay inuu helayo. Waxay kale culamadu ku fasiraan bari Ibnu Siriin iyo keyrkii, marba xaj haddaad maqashaan buu yidhahdaa waa tuululcumri, qofkaa cumrigiisu cumri dheer ayuu noqonayaa, maca xusni alcamal, camalkiisuna uu noqon doonaa camal wanaagsan. Marka riyada xajku riyada lagu riyoodo kuwooda ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Riyada marka la fasirayo, waxaa waxyaalaha lagu fasiro, shuruudihii maan sheegin qofka fasiraya siduu fasirayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu xaalka qofka riyada ku weydiinaya waa inaad eegtaa. Ninka Ibnu Siriin la odhan jiray oo aabbaha cilmigana, inkastoo laysku haysto buuggan inuu qoray inaanu qorin, oo la yidhahdo mar talaamiiddiisii baa qortay, ardaydiisii, ayaa laba nin baa u yimid. Labadii nin isla su-aashii bay weydiiyeen. Laba nin oo kala duwan ayaa laba wakti oo kala duwan isla su-aashii weydiiyey, isla riyadii weydiiyey, si kala gedisan buu ugu fasiray. Mid baa u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday anigoo eedaamaya. Ya anigoo hee, mayla socotaan mise way ka seexateen? Wuxuu ku fasiray, wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday inaan eedaamayo. Wuxuu ku yidhi: xajkaa tegeysaa. Xagguu ka keenay? Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala. Soo Ilahay soma odhan sidaa? Ya waadin fi nnaasi maxay bilxaj, eedaankii xajka ayuu ka soo qaaday aayadda. Ku kale u yimid oo ciyaala suuqa oo balanbalyahoo ka muuqdo oo dee habaar qaba. Ka kale saasuu nuuray, ka kale kani nuur baad sheegaysaa, habeen buu ahaa, waa macaasiya dembiyaal mala socotaan siduu dee dareemay ama hore u garanayey. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday inaan eedaamayo. Muxuu ku yidhi? Waxbaad xadaysaayo waa lagu xidhaya. Xagguu ka keenay? May arigoodu ka keenay. Wuxuu uga daliishaday Yuusuf calayhi salaam markii la yidhi koobkii lagu riday fii wicaai akhiih, adana muadinu baynahum ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Mala socotaan? Waxba lama socotaan. Waay, marka kaana wuxuu ku fasiray wanaaggiisii markuu arkay, wanaag buu riyadii u raaciyey. Kii kale aan wanaagsanayne aan cibaadaysanayna, eedaankii sariqada ee tuugada, tuug baa tiina qabtaay, tuuga qabtaaydi, waa eedaankaa weeyaan. Ka kalena waa eedaankii caadiga ee xajka loo ama baxayey ama xajka la tegayey. Waa fahanteen maa isleeyahay? Sheekh, maada joojinayn ba?
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Xaas baan ahay, waxaan ku riyooday aniga oo odaygii furaayo. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Odaygeeda iyada furaya. Alxamdu lilah. Riyadaas waa dadku waxay moodaan riyo xun, waa riyo fiican. Qofku hadday ku riyooto odaygeeda inuu furayo, waxay iska furtay fuqrigii oo arsaaqad bay heshay, hamigii oo farxad bay heshay, maradkii oo caafimaad bay heshay. Waxaa lagu fasiraa riyada furitaanka, saanu sheegnay, marxalad dhammaanaysa oo marxalad kale soo gelayso, marxalad culaysa dhammaanayo oo marxalad wixii wanaagsanaa qofkaa u dhacayo. Waxaa loogu fasirayaa risqi u waasic noqday, caafimaadkii u siyaadmay, liibaanay heshay, arsaaqaday heshay iyo wixii la mid ah. Marka riyadaas riyo xun maaha, waa riyo wanaagsan. Tukalena way jirtaa oo marmar loogu fasiro qofku hadday ku warantay ku tiraahdo aad baanu ninkaa isugu xunnahay oo ninkayga waanu isku xunnahayo, dabeetna waxaan ku riyooday inuu ifuray, taasi waxay turjumaysaa way ka duwantay kuwan. Ee markaad xaaladda xoog usii ogaato ayaad dhinac keliya riyada u fasiraysaa. Taa waxaa loogu fasirayaa warwarka iyo culayska dhaqan xumada dhexdeena jirta darteed ayay riyadan u timid. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Aclaa wa aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaan ku riyoodaa had iyo jeer in aan shil gaadhi galayo. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Inaan maxay gelayo?
Shil gaadhi.
Shil gaadhi. Shilka gaadhigu waa iska cadda, waa culaysyo bani aadamka haya. Qofka habeen walba ku riyoonaya inuu shil gelayo waa qof noloshiisa problem iyo dhibaato badan ay haysato. Problemkiibuu deetana ayaa loo turjumayaa dhinaca waxa weeyaan xagga in qofka waxa weeyaan dee shilkaasi uu ku dhacayo. Riixun maaha, waa nafis uu ku nafisayo dhibaatooyinka nolol maalmeedkiisa ka haysta ayaa sidaa isu turjumaya. Ilaahay subxana wa tacala culayska isaga inaga waa Allah inaga ilaaliyo. Marka qofkaas oo kale waxay culamadu ku yidhahdaan ruqya sharciya ha isa saaro. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu ruqya sharciya isa saaro oo qur'aan isa saaro. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaan ku riyooday habeen walba inta badan in aan dhimanayo oo weliba aan aada u ooyayo. Maxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas?
Xaas ma leeyahay?
Inoomuu sheegay.
Inta badan ka qofkaasi xaas ma leh. Hadduu qofaan xaas lahayn ku riyooday inuu dhimanayo, waa guur uu dhowaan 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 guursanayo. Isaga laftirkiisa ruqya sharciya uu isaga baahan yahay, weysadana ha ilaaliyo. Laakiin riyadaasi waa riyo fiican, waana inta badan guur baa lagu fasiraa. Hadduu markaa xaas leeyahna waa tu labaad, haddii aanu lahayna waa xaas. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Waxa aan ku riyooday badda oo i eryanaysa oo ii geynaysa meel ay dadku ay joogaan oo ay ku urursan yihiin. Cirku waa casuus sidii ay cadceedu soo baxayso oo kale. Maxay noqonaysaa? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Waa tii hore oo kale, waa mashaakil iyo culays ku saaran. Mashaakilkii iyo problemkii aad maalintii la daalacadhay degaysay baa habeenkii kaa daba imanaya oo ku eryanaya. Marka waa dakti iyo khawf iyo baqasho iyo dhibaato ku haysata ood ka baxsanayso. Laakiin marba haddaad tiri cadceed baa soo dhow, halkaa waxaa waa cusub baa halkaa laga arkayaa, faraj baa halkaa laga arkayaa, wax cad cadceed hadday soo baxdo wax walba uu caddaadaa. Dhibaatadaadaasi waxa weya Ilahi subxana wa tacala uu kaa zuulinaya mashaakilkaasi, insha Allahu tacala way kaa tegayaan, waanaad ka badbaadaysaa. Marba hadday cadceeddii soo baxday, noloshaadii mugdi bay ka baxday oo waa iyo caddaan bay u baxday. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Riyadan kale waxay leedahay: waxaan ku riyooday aniga oo meel suuqa maraya ayaa waxaan arkay hilib qurux badan oo meel lagu iibinayo. Dabeeto hilibkii baan is odhanayaa iibso. Markaan iibsado ayaa layga xadayaa, haddana mar labaad baan iibsanayaa, haddana waa layga xadayaa. Marka saddexaad ayay walaashay oo iga weyn ayaa riyadii soo gashay. Dabeeto waxay tiri: "Waar, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi: "Hilib aan iibsaday baa layga xaday." Waxay tiri: "Mar haddii aad xaafaddii u qaadaysay." Xaafaddaan u qaadiyey baan ku mar haddii aad xaafaddii u qaadaysay, qaado. Dabeetana gabadh ay garanaysay bay iiga iibisay. Markii aan soo qaatay ayaa waxaan arkay gabadh aan garanayey oo dukaankaygii ag taagan, dukaan u dhow, dukaankaasi wuu gubtay. Markaa gabadha Haa, markaa gabadha codkaygun baan garanayaa ee muuqaygu isbedelay.
Dukaankaasi wuu u gubtay.
Markaa wuxuu leeyahy gabadha waxyaabo kalena dhex maray oo hagbad bay u ururin jirtay. Dabeetana dhowaan bay igu tiri intaanan riyadaasun aanan ku riyo, riyadu weliba waa dhowaan 16-kii bisha. Markaasay igu tiri: "Waar, hagbaddii kusoo noqo." Markaa riyadu halkaasay ka timi. Maxay noqonaysaa? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Waa sheeko ballaaran, laakiin waxaa ka fahmay ugu muhiimsan qofkaasi ama xoolo xaaraan ayuu cunayaa ama dad buu dulmayaa. Dib noloshiisa ugu yaro noqdo, hays ilaaliyo, hays eego. Ninkaa hilibka laga xadayaa dulmi badan buu ku jiraa, ama cid buu dulmayaa, ama xoola aan dad kale iska leeyihiin oo xaaraana buu ku jiraa ama uu cunayaa. Marka inuu is ilaaliyo, uu ninkaasi dib isoo eego, isla xisaabtamo. Riyadaasina runtii riyo fiican maaha. Intii riyaan ka sheekaynaysay riyadana ugu xun, riyo fiican maaha. Qofkaasi dib ha isugu noqdo.